Qoriga aan wato waxaan ka gatay aniga xoolo aan iska leeyoon mulki u leeyahay. Waxaan u iibsaday inaan kula diriro ururka Al-Shabaab meel kastoo joogaan. Waxaan garabsanaynaa dowladda iyo mas-uuliyiinta ee halkan taagan. Waxaan garabsanaynaa shacabka dadweynaha meel kasta ka yimid oo in ay la dagaalaan ururka Al-Shabaab isugu yimid.
Ku hadlaya afka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay maadaama ciidamadii qarankana ay xabaddii ku jiraan, intaanoo mataqaanaa macawisleeya iyo intoo kaloo deegaamada ka direen ay garab taagan yihiin.
Meeshaan waxaan ugu soo diyaar garownaan u malaynaa la dagaalanka cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Hadaf kale qof leh iyo qof ujeed kalena meeshaan timid uma jirto. Waxaan u malaynaa in loo soo xaadiro, qalbiyada loo soo xaadiriyey, hubka aan wadano loo soo xaadiriyey, wejiganagana aan sii doono haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin sida sharafta la ugu soo xaadirteen.
Dadkani waxaa weeye dadkii 18 sano la dagaalamayey khawaarijta xilligii uu meeshan ka jira maamulkii hore ee Ahlusunna Waljamaaca, dadkii deegaankan ka dagaalamayey, iyada oo cid karab siinaysa ay aysan jirin, oon cirka laga karab siinaynin, dhulkana aan laga karab siinaynin, dawlad karab siihayna aan jirin.
Ciidanka meesha fadhiya ee macawisleyda ah waxaa la rabaa in maaragtaaye la caddeeyo waa ciidankii degmada Matabaan ilaa Dhuusamareeb iyo inta u dhexaysa beesha degta, ciidankii macawisleyda ahaa oo horena deegaankan u xoreeyey, haddana u diyaarsan qaybo ka tirsan oo kooxaha khawaarijta ay ku sugan yihiin siday u xoray lahaayeen u diyaarsan, ciidamo meelahaas kala gedisan ka yimid ee beeshaasa waaye ciidamada meesha ku sugan.
Waxaan rabnaa dadka halkan isugu yimid ee u diyaar garoobay soo afjarka iyo dhammaystirka aan dhihi karnaa khawaarijta, waa dadkii bilaabay la dagaalanka kooxaha khawaarijka. Waxaana rabnaa inaan noqonno kuwii soo afjaray, soo sidaas maahan, kuwii u dhameeyey inaan noqonno, soo inaan uma diyaarsanin.